إلا الله لا إله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, insha Allahu tacaala kelmaddan aan soo jeedinayaa waxay ku saabsan tahay qisatun wa qowl, waa qiso iyo qowl. Waxa ay qisadu ku saabsan tahay ahmiyadda ay leedahay awlaadda iyo ubadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey in aynu ka fikirno noloshooda iyo baahidooda adduunyo, iyo ahmiyadda ay leedahay bal inaynu ka fikirno noloshooda dambe aakhiro, sidii naarta aakhiro ay uga badbaadi lahaayeen ayaa qisadu ay ku saabsan tahay. Waa laba qiso oo kooban baynu insha Allahu tacaala soo qaadan doonnaa. Awlaaddu waa nicmatun min Allah, waa nimco Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaatay oo Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala. Waa deeq Ilaahay. Mas-uuliyad iyo xil baa inaga saaran. Xilkaasi kuma koobna ta adduunyada oo keliyata, mustaqbalka dambe aakhirana sidaynu uga fikiri lahayn mustaqbalka inay badbaadaan oo naar ka badbaadaan, janno ay galaanna, waa mas-uuliyad ina saaran oo Ilaahay subxaanahu wa tacala ina saaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idhi isagoo dadka mu'miniinta ah la hadlaya: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow ee iimaanka laga helay, Ilaahay iyo rusushiisa iyo wax kastay waajibtaha in la rumeeyo, quu anfusakum, naftiinna badbaadiya, wa ahliikum, iyo ehelkiinna. Maxaa laga badbaadinaynaa? Naaraa, naar ka badbaadiya. Garanay, gaajo ka badbaadiya, arad ka badbaadiya, laakiin naar ka badbaadiya arrinkaasi dadku may wada fahmin oo may wada garan. Marka qisadaynu soo qaadanaynaa waxay ku saabsan tahay, walaalayaal, nin inanuu dhalay ay ka waxa weeyaan caana beeshay. Qisadaasi waxay dhacday sabciinaadkii ama toddobaaniyaadkii bay dhacday. Ninkaasi wuxuu ahaa, sida la ii sheegay, ninka qisada iga warramay baa goobjoog u ahaa qisadaas oo garanaya cidda ay ku dhacday. Ninkaasi wuxuu ahaabaa nin macallina. Dabeeto waxaa dhacday dhowr bilood baa mushaharkii meeshii uu ka shaqaynayay baa mushaharkii ka habsaamay. Dabeeto gurigiisii uu maalin maalmaha ka mida yimi, waa xilli fiida. Markaasaa xaaskiisii baa ku tiri inantii yarayd waa bilaacaano. Suuquu tago, wuu amaah tegey, lacag buu soo qaatoo la soo amaahiyey, daasad caanaa uu soo siiyo. Dabeeto wuxuu u kacay xaggii dukaan, dukaan buu u kacay, dhinac dukaan buu u kacay inuu soo iibiyo caanihii. Dukaankii markuu tegey ayuu yidhi: daasad caanaha layga iibiyo. Daasaddii baa lasoo hordhigay. Lacagtii buu is yidhi bixi, lacagtiiba waa iska waayey. Shaw lacagtiiba dhexdii bay kusoo luntay. Waxaa la yidhi habeenkii oo dhan ayuu marna wuxuu u sii socday xagga guriga, marna xagga dukaanka, isagoo lacagtii raadinaya. Ninkii dukaankana wuxuu ku yidhi: lacagtii baa iga soo luntay, bal waan raadinayaa, isug. Sidii buu waagu u baryaa la yidhi. Marna siduu xagga guriga ugu sii socday, marna xagga dukaanka ayuu waagii u bariyey. Subaxii dambe wuu iska shaqo tegey. Xaaladdiisi way isbeddeshay, hami iyo warwar badan baa ku dhacay. Ilaahay fadligiisa, isagoo hamigaas iyo warwarkaasi haysto oo xataa hadalkiiba ku xidhmay, ayaa lacag Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel kale ka keenay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid u soo dhex mariyey, oo qof lacag sida ayaa u yimi oo layidhi markaa Sacuudigu ka yimi. Kiibaa dabeetana lacag siiyey. Lacagtii intuu qaaday, qisadu qiso dheer bay ahayd, waa soo koobaynaa. Lacagtii intuu qaaday ayuu bakhaar tegey, gaadhi dhan oo caana, xaajiyad dhan oo caana abuu soo raray.
Dabeeto wuxuu keenay gurigii isagoo xaajiyaddii caanaha wada. Islaantiisii baa aragtay odaygiioo xaajiyad dhan oo caanaa wada. Waxay tidhi, wallaahi odaygii caadi maaha, waa xanuunsanaya, waxbaa ka siiya. Waxaan u malaynayaa arrintii baa madax martay. Dabeete bakhaar buu soo jabsaday. War ninkii ha la qabto. Tolkii bay ku dhex dhacday. Ninkii waa la qabtay, waa la xidhay. Waxaa la horta ka neefinine, waa la xidhay. Sidii baa lagu xidhay. Waa la waraysto axwaashii. Markii dambe waa la ogaaday halka lacagtu ka soo gashay. Walaalayaal, waxaynu uga soconnaa ta'hiir iyo raadaynta ay ku samaysay arrintaasi. Raadayn weyn oo la yaab labay ku samaysay qalbigiisa. Ilmuhu hadduu gaajoodo, mas-uuliyad baa inaga saaran inaynu wax siinno, waa sax, waa xil Ilaahay subxaanahu wa tacala ina saaray. Wakadalika jaanibka aakhiradana siduu naarta uga badbaadi lahaa iyadana inaynu ka fikirnaa waa mas-uuliyad taaba ka sii weynba. Ilaahay baa markaa yidhi subxaanahu wa tacaala, war kuwii iimaanka laga helayow, naftiinna iyo ehelkiinnaba naar ka badbaadiya. Macnuhu waa maxay? Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu waxau idhi, addibuuhum wa callimuuhum, edbiya oo wax bara, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bara, xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bara. Xuquuqda ummaddu ku leedahayna, khalqigu ku leedahayna hala baro, laakiin xaqa Ilahay baa ugu horreeyo, lambar one ah. Qofku haddaanu Ilaahay garan, dee wax kalena garan maayo. Wixii ay naarta kaga badbaadi lahaayeenna bara. Addibuuhum wa callimuuhum. Haddii sidaa la yeelo oo jaanibka aakhiradana laga fikiro siday naarta uga badbaadi lahaayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyaddooda xagga adduunka inaga saaranna Ilaahay baa inoo fudaydinaya. Horaa waxaa la yidhi, man xamala hama wiqaayati abnaa'ihi min naari alaakhira caasha fawqa alardi fii janna wa taxta alardi fii janna. Cidda xambaarta hamiga ilaalinta awlaaddiisa iyo carruurtiisa inuu naarta aakhira ka ilaaliyo, wuxuu ku noolaadaa arlada dusheeda jannuu ku noolaadaa, arlada hoosteedana jannuu ku noolaadaa. Haddii kaloo hamigaa qaadi waayo oo keliya hamigiisa ku koobnaado adduunyada dhargi uun waxsii, de ilmihii markaad wax siisaa dhargiisa uun calooshiisa, lahu shahawaad, shahawaad buu leeyay, wuxuu doonuu samaynaya, hadhow kuu doonuu dilaya, kuu doonuu dhacaya, wuxuu doonuu samaynaya, wuxuu doonuu kufsanaya. Mashaakilkiisii iyo dhibaatadiisii adduunyada waa mid ku haysata. Markaas hamigaas aakhirada siday u badbaadi lahaayeen, u hagaagi lahaayeen, hamigaana waa inaynu xambaarnaa. Baaraka allahu fiikum. Qiso yaroo gaaban oo kalean ku soo xidhaya. Qisadaasi anigaa goobjoog u ahaa. Qisadaas waxay ka warramaysaa wiil dhallinyaro ah oo hooyadii si fiican u tarbiyadaysay. Waxay bartay mushkiladda ay beentu leedahay iyo in lagu naar mudanayo haddii been la sheego, runtuna qiimahay leedahay. Wiilkaa dhallinyarada ah wuxuu soo raacay oday u adeera. Waxay ka baxeen meel tuulo ah. Dabeeto odaygii u adeerka habuu weydiiyey, gurigii waa xaggee? Dabeeto wuxuu u tilmaamay meeloo wuxuu idhi, geedka halkaa ka muuqda gurigii halkaasuu ku ag yaalla. Ilmihii yaraa warkii odaygaas si runa buu u qaatay. Isna wuxuu islahaa madadaali oo yuu daalin. Dabeeto halkii markii la gaadhay, geedkii la gaadhay, ayuu idhi, adeer, gurigaad sheegaysay mee? Wuxuu adeer, guriga weli halkan maaha, uu ka yara durugsan yahe, adun baan ku madadaalinayay. Wax islahaa yuu daalin. Ilmihii madaxuu qabsaday, wuxuu idhi, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adeer, sodiga qofka weyna maxaad beenta u sheegtay? In beenta laysku cadaabo miyaanad ogayn? Odaygii naxdin hiq, wuxuu idhi, adeero, weligii dub oo dambaysa been u sheegi maayo, hadalkaygu run unbuu noqonayaa, been damboon sheegaya ma jirto. Waa ilmaha yar hooyadii baa rabaysay, tarbiyad wanaagsan bay siisay. Marka walaalayaal, baaraka allahu fiikum, awlaaddeenna tarbiyadda wanaagsan waa inaynu ku barbaarinaa. Baaraka allahu fiikum. Naarta adduunyada sidaynu uga ilaalinayno, naarta aakhirana waa inaynu ka ilaalinaa. Baaraka allahu fiikum.